Casharadii dabaqaan oo ay practical ku sameeyaan. Marka waa wasaaraddii labaad ee maanta aan fursad noo siisa inay practicalka ama traininga ku qaataan xarunta wasaaradda beeraha. Wasiirka wasaaradda macdinta ayaa iyo wasaaradda maalintii hore noo qabtay toddobaadkii hore. Runtii casharo fiican iyo tababar iyo aqoon dheeraada bay ka qaateen saxafiyiintu tababarkaasi, maadaama oo kulankan uu yahay kulan furan oo loogu talagalay in runtii xaqiiqada iyo waxa yaala la isku sheego oo lagu tababaro saxafiyiinta. Inkastoo saxafiyiinta inta badan ay ku cawdaan in aanay helin wararka, haddana waxaanu sidhi maadaama labeentii saxaafadda ay yihiin dee suxufiyiintan maanta jaamacadda ku jirtaa, bal jawigii jawi ka duwan inaad abuurtaan oo xukuumadduna wararka siiso oo tababara siiso oo ay aqoon u kordhiso, halkay waxu maraana runtii ay ogaadaan, saxafiyiintuna runtii halkii hore ay taagnaayeen ay ka kobcaan ay ka koraan oo runtii xaqiiqada taala aqoonna ay u yeeshaan, gunteedana runtii ay taabtaan oo meelaha ay wax ka socdaan ay goobjoog ka noqdaan oo casharadii la siiyo, hadday xarunta noqoto iyo hadday noqoto fiilalka hawshu ay ka socotaba. Runtii maalintii dhaweyd fursad baa wasaaradda macdintu ugu yabooday dee hadday saxafiyiinta inay fiilalka geyn doonto markaa shaqadu bilaabantay haddii la yidhaahdo. Sidoo kalena wasaaradda beeraha oo aan ugu mahadnaqayno inaanay markii koowaad ahayn ee hore mashruuca SDF ta wasaaradda beeraha khubarada Cabdirashiid iyo Ibraahim iyo 90 suxufi ay u tababareen, runtii in ay fiilalka haddana geyn doonaan oo banka Wajaale kale iyo mashruuca ka socda Abureyn iyo ay haddii la yidhaahdo suxufiyiintan ku tababari doonaan iyagana geyn doonaan. Marka horta waxaan u aragnaa iskaashiga iyo wada shaqaynta iyo isku soo dhawaanshuhu inuu wax badan ka tarayo wararka kutirikuteenka ama wararka been abuurka ee inta badan lagaga cawdo saxaafadda. Waxaan u aragnaa haddii wasaaradaha iyo xukuumaddu ay u soo dhawaadaan saxafiyiinta oo ay waxay wadaan iyo qorshayaasha ay hayaan u soo bandhigaan, runtii inay wax badan oo ismaandhaafa ama inay kutirikuteen ama iskaga sheekeyna runtii inay meesha ka bixi doonaan. Waxaan ardayda ugu boorin lahaa kolley, maadaama intooda badan qaarkood ka shaqeeyaan institutionada warbaahinta, qaarkoodna imika warbaahinta kusoo biireen inay doonayaan inay suxufiyiin noqdaan, oo sababta isku dhafkaa loo sameeyaa tahay bal in saxafiyiin tayala loo helo dalkan runtii, oo jaamacadda Hargeysa looga furay markii koowaad, safaaradda Ingiriiskuna runtii kafaalo qaaday inay mashruucaasi saxafiyiinta siiso, in dadaaladaa dee isku dhafan meelaha kala duwan ka imanaya runtii ee saxaafadda loogu dadaalaya aqoontooda in kor loo qaaday in laga faa'iidaysto oo la dabaqo oo runtii laga saaro meesha in midi midi ku taagtay iyo in warar aan jirin runtii la sameeyo. Waanan hubaa, sacaadatu wasiir, suxufiyiinta dee maanta jaamacadda ku jirta in mustaqbalka dhow wax badan ay ka bedeli doonto howlihii saxaafadda ee marka horeba aanu ku jirnay, xukuumadda iyo waxqabadkeeda runtii ay soo bandhigi doonaan oo muujin doonaan oo ay tusi doonaan cid waloo danaynaysaba waxa Somaliland ka socda hadduu Ilahay aad iyo aad baad umahadsantahay, sacaadatu wasiir, kusoo dhow.